Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogtaan, si walba maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago geeri aad u naxdin badan. Qoys Soomaaliyeed ayay ku dhacday geeridan. Sida idiin muuqato sawiradan, saddexda qofood ee halkan idiin saaran waa saddex dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo walaalo ah. Gaariga halkan idinkaga muuqda ayay saddexdooduba ku safrayeen. Maalin farxadeed ayay ahayd oo waxay doonayeen in ay kala qayb qaataan qalinjabinta maalinta farxadda, inay la soo qaybsadaan gabadha walaashooda ee la dhalatay. Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa, wiilka waxaa la ii sheegay in uu ayaan dhaweyto uun ka imaaday Libiya. Muddo yar buuba joogay baa la ii yiri wiilka. Dhallinyaradan waxaa lagu kala magacaabi jiray, wiilka waxaa la yihahdaa Amiin, gabadhana midna waxaa la yihahdaa Idil, midda qalin jabinaysana waa Hidaayo, oo midda dharka qalinjabinta a wadato, dharka madowga ah xiran. Waxay doonayeen marka inay qalinjabinta iyo farxadda ay kala qayb qaataan gabadha walaashooda ah, laakiin wallaahu yafcalu maa yashaa. Ilaahay ha u naxariisto. Markii magaalada Hargeysa ay ka baxeen oo meel dhexa ay sii marayeen, ilaa adigu Gabiley meelaha ay sii marayeen, ayuu gaarigii ay saarnaayeen oo baska aad aragtaan ayuu shil halkii ku galay. Shilkii markii uu galay, labada gabdhood mid ka mid a iyo wiilku maalintii shilka ay galeen ayayba meeshii goobta shilka ay ku dhinteen, halka gabadha kale ay macnaha waxa weeyaan dhaawac culus inta soo gaaray, dhaawaceedii magaalada Hargeysa la keeno, loo soo celiyey, isla markaana halkaa ay ku geeriyootay. Naftu intaas weeyaan. Waxay rabeen in ay farxadda gabadha walaashooda ay kala qayb qaataan, laakiin safarkoodii ma aanu noqon safarkii iyaga ay daneynayeen oo ay rabeen inay farxad kula soo qaataan walaashood. Ee safarkoodii wuxuu noqday safarkii xaqa ahaa iyo gurigoodii xaqa ahaa. Saddexdooduba marka maanta way ay mootan yihiin oo way naga hooseeyaan. Waan dareemi karnaa marka xanuunka ay leedahay saddexdan dhallinyarada ah hal mar ay qoys ka wada baxaan, xanuunka ay leedahay waa dareemi karnaa walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadii dhashay iyo walaaladii kale ee la dhashay baaqiga sii ahaa iyo eheladii iyo asxaabtii kale oo ay ka baxeen iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dhammaan samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay ha ka dhigo, kitaabkoodana midigta Allah ha ka siiyo, qabrigana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u waasiciyo, dembigoodana Allah dhaafo. Dhallinyaray ahaayeen, waa walaalo. Sistamkay u socdeen way noqon waydayo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tiisu ay qorneed oo waxa weeyaan sidaa ayay ku geeriyoodeen oo shilkaa ay ku galeen. Shilalka baryahan dhacayay ee goboladaas horta aad bay u tiro badnaayeen, oo macnaha waxa weeyaan isbuuc uusan shil dhicin maba jirtaba. Ilaahay intii shilkaa ku dhaawacantayna ha caafiyo, intii kale oo ayaga la geeriyootayna Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdowsa ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo faamilkii ay ka baxeenna samir iyo iimaan Rabbi ha ka siiyo subxaanahu wa tacaala. Waa arkaysaan, naftu meel ma jirto, ma dareensanid inta laguu soo jiro, ma ogid xilliga naftan lagaa qaadi doono, laakiin waa la iska socdaa, waa la iska socdaa, waa la iska socdaa. Waan ognahay Libiya waxa ka jira, hadalkaygaad u dhegeyso, Libiya waxa ka jira waa ognahay. Qofka dhallinyarada ee maanta inta tahriiba Liibiyaan aadayaa yidhaahdo, isagoo weliba tahriib ah, dhibaatada uu la kulmi karo waa la ogyahay. Qofkaas inta badan laguma xisaabtamo isagoo caafimaad qaba inuu soo laabanayo. Wiilka waxaa la ii sheegay in uu Libiya ka soo laabtay, wax yar muddo gaaban buu joogayba, intuu soo laabtay muddo gaaban ayuu joogaa la ii sheegay. Kadibna waa adiga arkayo, wuxuu u soo laabtay meeshuu Ilaahay ugu talagalay inuu nafta kaga qaado ayuu usoo laabtay. Adduunkii marka intaas ayuu ku soo aruuray. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada xifdiye dhammaanteen. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha u naxariisto. Wallaahi aad bay u xanuun badan tahay geerida dad walaalo ah oo hal faamili hal mar ka baxay, xanuun aad u weyn weeyaan. Waxaan dareemayaa marka xanuunka waalidnimaan dareemayaa, waxaan dareemayaa xanuunka islaamnimaan dareemayaa, xanuunka soomaalinimaan dareemayaa, anigoo marka murugada la qaybsanaya faamilka ay caruurtaasu ka baxeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa.
Ugana rajeynayaa iyagana inuu samir ku arsaaqo, dhallinyaradaas ka baxday qoyskana Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa fardowso oo ugu bishaareeyo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkooda midigta uu ka siiyo, dembiyadoodana Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhaafo. Walaalayaal, aan usoo duceyno. Ducadaa waa la isku leeyahay, dad walaalaa leeyahay. In macnaha waxa weeyaan markii geerida musiibooyinka noocan oo kale ay dhacdo, waxaa la doonayaa inay annagana tusaale no noqoto oo aan ku cibro qaadano ayaa la doonayaa. Soo marka aan u wada duceyno Ilaahay subxaana watacaala dhalinyarada inuu qoyskii ay ka baxeen samiri iimaan ka siiyo. Soomaaliya o dhan bay ka wada baxeen, laakiin haddee macnaha Soomaali waxay tirahdaa geeri waxa ay ku habboon tahay geeljire iyo nimaadan garanayn. Waa iska dee mahmaahe, laakiin geeridu sideedaba aad bay u xanuun badan tahay. Maalintaysan adiga ku xanuujin, qoyskii ay caruurtaasu ka baxeen baa xanuun dareemaya oo xanuun xaaladan hadeertaan iyo muuqaalkan idiin soo duubayo xanuun meel la wada yaalla dhammaantood. Saddexduba shilka hal mar bay wada galeen, laakiin labada gabdhood mid ka mid ah iyo wiilka isla goobtii shilku ka dhacay ayay ku geeriyoodeen, halka gabadhu dhaawaceedu aad u cuslaa. Sida la ii sheegayna magaalada Hargeysa inay tahay umalena dib loo soo celiyey oo halkaa lagu dabiibayey, laakiin ugu dambeyntii iyaduna ay ka daba tegtay oo dhammaantood marka sidaas maanta ay nooga hooseeyaan oo gurigoodii xaqa ahaa ay macnaha waxa weeyaan aadeen. Ilaahina subxaana watacaala u oofsaday. Ilaah baa subxaana watacaala qadaray. Waana caruur runtii xilligii mustaqbalka ugu wanaagsanayd joogay, waa xilligii ugu munaafacaad badnaayeen. Dee waad dareemi kartaa qof intaas la soo tacaashay oo jaamacaddii heer qalinjibineed aad gaarsiisay, intaasna aad la soo daala dhacaysay, maalintii farxaddiisa aad ka qeyb qaadan lahayd waxa weeyaan laguu soo sheego geeridiisa oo weliba macnaha waxa weeyaan lagu yidhahdo shil ayuu galay. Waad dareemi kartaan waalidka marka xanuunka soo gaari kara iyo naxdinta la soo darsi karto inta ay noqon karto ama ay la ekaan karto, qof kasta waa uu dareemi karaa. Si kastaba Ilaahay subxaana watacaala ayaa caruurtaas oofsaday oo naga jeclaaday. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, dembigoodana Allah dhaafo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, qabrigana Ilaahay subxaana watacaala ha u waasiciyo hana u iftiimiyo biidn illahi alkariim. Runtiina waa arrin aad u argagax badan. Keligoodna ma aha, dhalinyaro kale ayaa kula geeriyooday shilka. Qaarna waa dhaawac, qaarna dhaawacyada wayba u dhinteen, qaarna macnaha waxa weeyaan weli dhaawacii ayay qabaan oo de macnaha waxa weeyaan dhaawacii shilka gaariga ka soo gaaray ayay weli la ildaran yihiin oo la xanuunsan yihiin oo sariir la wada saaran yihiin. Ilahay waxaan oga baryayaa kuwa hadeertaan dhaawacan oo dhaawaca shilka ka soo gaaray la jiifana Ilaahay subxaana watacaala inuu ka kiciyo oo caafimaad taama uu siiyo. Intii dee dhalinyarada la geeriyootayna Ilaahay subxaana watacaala iyagana u wada naxariisto, samiri iimaanna Ilaahay subxaana watacaala ehladii iyo qoyskii iyo faamilkii ay ka baxeen uu ka siiyo biidn illahi alkariim. Naftu intay soo jirta lama oga, waa la iska socdaa, muuqaalo la iska soo duubaya, TikTok baa la iska dhex taagan yahay. Waad aragteen hadda social mediahii dadkeena Soomaaliyeed qaabkay u adeegsanayaan, khaasatan gabdhaheena Soomaaliyeed. Waad arkaysaan TikTok waxa ka dhex socda ee caay ah, ee aflagaada ah, ee gabar Soomaaliyeed macnaha waxa weeyaan inta soo dhex istaagto ay ka dhex caytamayso, ay ka dhex caytamayso. Sidaas ay tahay oo gabadha u caytamayso oo laga yaabaa inay maanta qabiil dhan, waa qabiil dhan oo sheekh iyo shariifba leh, inay intay meel usoo fadhiisato ay wada aflagaadayso, cidna iyadoona ka tegin. Qofku shaksiyan qofka markuu caayo wuu ku cafin karaa, laakiin markaad qabiil dhan caaydo, sheekh iyo shariifkooda isku wada darto oo buri saxarile aasaa u wada mariso, yaa ku cafinaya? Waa ma jirto. Sidaas ay tahayna gabadha nooca qabiilada u caynayso ama faamil gooni ah nooca u caynayso, dad baa ku taageerayo oo ku garab taagan oo dhahaya "Keep going, waad istaahilaan, ku soco, warkaagaa igu socdo, halkaasay maraysaa." Qof baa macnaha sii push gareynayo si gabadhan ay ugu sii fogaato xumaatadan. Dhibkii hadhow ku dhaco qofkaasna ayadoon bay kaligeed ku tahay, cidu la qaybsan mayso. Gabdhaheena Soomaaliyadow, isbeddel aad u tiro badan ayaa idinka muuqda qaarkiin. Anigu badankiin idinma dhahayo, qaarkiin, laakiin waa in la iska qaban karo, waa in la iska qaban karo. Ayaan dhaweyto gabdhaha la ii sheegay in TikTokgii ay lahaayeen laga xanibay. Waa loo wada qiirooday, aad baa loogu qiirooday, waa la soo celiyey. Kadibna waxaa la ii sheegay in gabdhihii akoonada baanka laga saaray dib loogu soo celiyey oo loo soo fasaxay. Intii la sugayay maahane way sii laba jibaareen, aad bay usii laba jibaareen. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala inteenna qalloocan ha inoo soo hadeeyo biidn illahi alkariim, inteenna hanuunsanna Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka ha u ziyaadiyo biidni Illahi alkariim. Social mediaha faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay. Runtiina kaamirooyinku hadday kugu bataan, keep goingtu hadday kugu badato, horay u socdan hadday kugu badato, in lagu ammaanadu hadday kugu badato, si aadan ahaan jirin baad noqonaysaa. Qaabkii aad ahayd maahane, automatically qaab kale ayaad noqonaysaa. Oo dadkii hadda waxay u bateenba in fuxshigii lagugu taageero. Haddaadan isqaawinin in aan lagu ammaaninba, haddii aadan macnaha waxyaala fuxshi aadan ka sheekeen in aan lagu ammaaninba, haddii aadan qabiil caayin ama aadan waxba ka sheegin in aadan support badan helin oo dadku taageero oo fara badan aadan helin. Marka noocii ka faa'iidaysi ee Soomaalidu uga faa'iidaysanayeen social media ayaaba nooca iska noqday. Laakiin weli waxaan isleeyahay dabaqabad ayaa jira gabdhaheena Soomaaliyeed ee waxyaalaha noocaas oo kale ah ku sheekeynaya intay barahan TikToka soo galaan, waxyaalaha noocaas oo kale ku hadlaya. Waxaa loo baahan yahay inteena kale ee daawanaysa ama qofka akoonkiisa ku xiran in ay markiiba runta u sheegaan si qofkan uu u ogaado waxa uu yahay. Laakiin haddii maanta oo dhan qabiil ahaan inta loo garab istaago qofkan la yidhahda "Keep going, ku soco, waa nagu socotaa, horay u soco, ku soco, ku soco, ku soco," qofku heer wuxuu gaarayaa in maskaxiyan iskula hadla, xitaa maskaxiyan inuu iskula hadlo oo wuxuu sameeyey xitaa uu garan waayo. Because haddii gabadhii isqaawisay jirkii, macnaha waxa weeyaan gabdho qaar baa waxaa arkaysaa diraca uun keliya jirkeeda asturayo, inta kale qaar baa garamaan iska wataba. Qofku marka waa meeshii ugu dambeysuu taagan yahay, meeshii ugu dambeysay ayuu qofkaas u taagan yahay. Soo marka Soomaaliay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo maqan. Ilaahay dembiyadanada ha dhaafo, gabdhaheena naga qaloocan, rag iyo dumarba dee waxay noqdaanba, Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo soo hadeeyo. Inta hanuunsanna Ilaahay subxana wa tacaala ha inoogu sii wado. Aad baa u mahadsantihiin. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee naga baxdayna aanu wada duceyno, waalidkii ay ka dhinteen iyo asxaabtii iyo qaraabada dadka dhow ay ahaayeenna aan Ilaahay subxaana wa tacaala uga barino in samri iyo iimaan uu ku arsaaqo biidn Illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaa yar ayaan doonayay, walaalayaal, inaan idinla wadaago oo aan idin soo gudbiyo. Intaan videogan midka xiga dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.